Runtii horta heshiiska ka dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo shirkadaha shidaalka ah waxaa loo yaqaanaa heshiiska wadaagga wax soo saarka ah. Markii hore waxaa la diyaariyey template ama macnaha qaabka u ekaanayo ayaa la diyaariyey, laakiinse waxa hadda ay ku wada heshiiyeen heshiiska marka waxaa ku dhex jiro wax loo yaqaan fiscal terms, oo ah macnaha waxa ay noqonayaan wadaaggaasi qaabku u shaqaynayo, ha noqoto lacagta, macnaha lacagaha saxiixa ah, ha noqoto waxaan loo yaqaan royaltyga, macnaha waxyaabo badan oo macluumaad ah ayaa waxay ku koobnaanayaan cidda markaas gacanta ku haysa oo keliya. Ma aha wax cid banaanka ka jirta ay ogaan karto. Marka runtii ilaa iyo ama wasaaradda ama shirkad hay'adda nidaaminta shirkad shidaalka Soomaaliyeed ay daabacaan waxa lagu heshiiyey oo macnaha PSA lagu heshiiyey ama heshiiskii lagu heshiiyey ay daabacaan, macnaha cid banaanka joogta ogaan karta ma laha. Sababtoo annaga waxaan ognahay un keliya waxa waaye waxa guud, laakiin waxa exactly lagu heshiiyey waxaa noo sheegi kara oo keliya wasiirka ama shirkaddii shidaalka ee qaadatay.
Waaya, marka isla arrinta nuxurka heshiiskan haddaad eegtay, muxuu dhigayaa? Maxay tahay waxyaabaha hoos imaanaya heshiiskan?
Heshiisyada noocan dowladda markay heshiis galaysa laba nooc ayaa jirto. Mar waxaa la yidhahdaa macnaha waa wixii aan u naqaana xaraash ama macnaha tender, oo ay qandaraasyo soo gudbistaan shirkado tartamaya. Marna macnaha waa wax loo yaqaana wadahadalka tooska ama direct negotiation ah. Marka hadda sida muuqata macnaha dowladda waxay la gashay wadahadal toos ah ayay la gashay shirkaddan oo ay ku siisay 7 xirmood oo ay tahay inay sahmiyaan, soo saaraan shidaal. Marka horta taas ayuu ku salaysan yahay. Sida aad sheegtayba saddex deegaan dowladeed xeebahooda ayuu ku aadan yahay oo ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Waaya.
Laakiinse macnaha waxa ay Soomaaliya yeelanayso iyo waxa ay yeelanayaan shirkadaha iyo sida loo kala yeelanayo, waxaasoo dhan macluumaadkaas waa naga maqan yihiin.
Weli ma cadda. Waaya, markaad eegto heshiisyada noocaan ah iyo kuwa lamidkaaba, wasiir keligii ma geli karaa iyadoo aan madaxweynihii dalka iyo ra'iisul wasaarihiiba aanay la ogeyn?
Okay Cabdullahi, horta hal tallaabo aan u qaadano. Macnaha qaabka u shaqeeyo waxa loo yaqaano petroleum regimeka ama shidaalka siduu u shaqeeyo waxay tahay waa wuxuu ku taagan yahay afar lugood ayuu ku taagan yahay. Lugta koowaad waa lugtan loo yaqaano dastuurka. Midda labaad waxaa waaye sharciga shidaalka. Midda saddexaad waxaa waaye nidaamiyaasha shidaalka, iyo midda afraad oo ah heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo shirkadaha shidaalka qodaya. So horta afartaas qodob oo ka kooban yahay. Annaga markaad fiiriso qodobka dastuurka ee arrimahan quseeya waa qodobka 44aad ee dastuurka. Waxa uu leeyahay qaabka loo yeelanayo, loo maamulayo, waxaa ka wada hadlaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka dhexeeya. Sidaan la soconno, Baydhabo waxaa bishii Juun 5teedii 2018kii lagu gaaray heshiis lagu maamulayo, lagu wadaagayo khayraadka. Heshiiskaas marka wuxuu leeyahay lahaanshaha hantida lahaanshaha khayraadka waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, ayadoo ay wakiil ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale markay imaado maamulka, waxaa si wada jira u wada maamulaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka inta aan hadda aan ka ognahay maanan maqal dowlad goboleed arrimahan ku dhex jirta, maanan maqal. Sidoo kale dowladdii dhex laftigeeda kala hadashay oo tiri macnaha annaga shaqo kumanay, sida hadda sheegtay madaxweynihii Ibrahim Sarka, waxay dheheen annaga howlahan wax aan la soconno ma laha. Marka markaa intaas ka soo gudubto aad u soo gudubto haddana sharciga oo shidaalka, sidoo kale sharciga shidaalka macnaha in uu hal qof keligiis awooddaas iska yeesho oo uu asagu ku takrifalo ma jirto. Dabcan waxaa loo baahnaanayaa inuu golaha wasiirada uu keeno oo golaha wasiirada uu ka ansixiyo. Waa meelka tallaabooyinka loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Marka intaas waxaa sii dheer nidaamintii. Sidaan la soconno, waxa uu sharciga batroolka dalbaday hay'ado muhiima in la sameeyo oo ay ka mid tahay shirkadda shidaalka Soomaaliyeed, Somali National Oil Company, iyo Somali Petroleum Authority. Marka waa la sameeyey Somali Petroleum Authority, laakiinse waqtiga la sameeyey waa waqti ay su'aal ay ka taagneyd. Waa markii dowladdii Xasan Prime Ministerka Xasan Khayr uu dhacay ayaa la sameeyey, dood ayaa ka dhalatay. Roble markuu yimid wuxuu yidhi boardkii haddana mar maamulkii dib ayaan u ansixinaya. Laakiin sidaas ay tahay dowlad goboleedyada ka soo horjeeda jiro ay ugu horeyso Puntland. Marka cidda iska lahayd wadahadalkan iyo gorgortankan iyo waxaan oo dhan shaqadan qaban lahayd waxay ahayd Somali Petroleum Authority. Inkasta oo wasiirku uu noo sheegay in ay joogeen oo ay qayb ka ahaayeen, laakiin haddana waxaa muuqata inay wasaaradda ay ayada ay dominant ku ahayd oo macnaha wasiirka uu hogaaminaya ayaa muuqata.
Waaya.
Marka isku soo duubo, marka u soo gudubta marka heshiiska su-aasha imaanaysa waxay tahay dowladdan xilligan joogto ee waqtigeeda uu dhammaaday xaq ma u leedahay inay heshiis noocaana gashaa? Ma u leedahay? Waa macnaha waa arrin aan Qof walba uu ku qanacsan yahay inaysan ahayn dowladdan ciddii xaq u lahayd inay heshiis noocan ay gasho waqtigeeda.
Waay. Waay, markaad eegto xilliga lagu soo aadiyey heshiiskan iyo sida la isugu tuurtuuray, Maxamed, shaki weyn ayay dadka qaar ka qabaan. Maxaa kaaga muuqda adiga?
Runtii waa nasiib darro macnaha in dowlad waqtigeeda dhammaaday oo sanad iyo xoogaa ku darsatay inay tiraahdo heshiis shidaal ayaan galaya. Soomaaliya way u baahan tahay kheyraadkeeda inay ka faa'iisto, taas su'aal kama taagno, cid walba oo way taageeraysaa. Balse su'aasha macnaha waxay tahay xilligan cidda bixinaysa xaq ma u leedahay? Sidoo kale waddadii saxa ahayd ma loo maray? Iyo midda ugu dambeyso ah waxyaabihii loo baahnaa, ile macnaha heshiiskan mar hore waa la saxiixi karay, laakiin arrimaha taagnaa oo u baahnaa in la xaliyo, oo ugu horreysa arrimaha siyaasadda, ay ugu horreysa arrimaha canshuuraha, oo ugu horreysa arrimaha bey'ada, oo ay ku jirto macnaha aasaasitaankii hay'ado muhiim ah oo ay ka mid tahay Somali National Oil Company-ga. Maana waxyaabahaas ayaa jiray in oo meel la saaro. Ay arrimihii oo dhan aan meel la saarin ayaa waxaa la yidhi heshiis ayaa la galay. Sida ka cad bayaanka ay soo saartay shirkadda, waxay leedahay waxaan la saxiixanay heshiis. So marka macnaha it shows macnaha waa inay tahay wax cusub oo kale ah inay ay ka dhigayso. Marka in waktigan heshiis noocaasa la galo ma aha wax habboon.
Waay, waxaa la leeyahay heshiiskan inuu halkan yimaado waxaa ka horreysay muddo dheer oo howlaha la xiriira arrimahan ay soo socdeen ilaa dowladdii adigu aad wasiirka ka ahayd. Bal haddaad dib ugu yar laaban dhinaca shaqooyin ma laga soo qabtay maanta meesha la joogo si loo soo gaaro, mise arrinta hadda taagan ee sayxidda waa mid uun waktigaan abuuranta oo keliya?
Runtii arrimaha shidaalka waa macnaha waxaa soo bilaabay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Sidaan la wada soconno, Baydhaba ayaa lagu ansixiyey sharciga 2008 oo ah sharciga shidaalka ugu horreeyey ee ay samaysatay tan iyo dagaalada markii ay dhaceen. Marka howlahaas way soo socdeen, maalinba marka waxbaa lagu soo darayey, maalinba waxbaa lagu soo darayey. Dabcan sidaa la socoto Soomaaliya macnaha doorashadii baa hadda tusaale usoo qaadan karnaa, waa tan jiitamaysa. Arrimaha shidaalkana taas ka mid waa jiitamaya, laakiin maalinba waxbaa lagu soo darayey.
Waqti adiga aad joogta?
Marka annaga waxaan ku hadlayaa 2008-dii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa Baydhaba waxay ku ansixisay sharciga shidaalka. Maanaha mar kasta
Xilligii dowladdii Xasan Sheekh wasiirka ahayd adiga?
maya, maanaha waxaan ka hadlayaa markay soo bilaabatay arrimaha shidaalka.
Ay soo bilaabataa ka hadlaysa, waaya, ii wad.
Ha, laba kun iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Xilligaaga ku imow.
Annaga markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid 2013-kii, wasiir waxaa ahaa markaa Cabdirasaaq. Waxaa heshiis sahmin ah lala gaaray shirkadda Soma Oil, taasoo ahayd inay xog ka soo aruuriso badda Soomaaliya, inay xog ka soo aruuriso, laakiin samaysa jirin maanaa wax la yidhaahdo wax soo saar, sababtoo ah maanaa dee duruufihii saamixi lahaa diyaar maan ahayn, sharciga shidaalka diyaar maanu ahayn, oo macnaha heshiiskii u dhexeeyey dowladda dhexe dowlad goboleeda diyaar maan ahayn. Marka waxyaabo badan oo loo baahan yahay ayaana diyaar ahayn. So marka waxaa la sameeyey keliya waxay xog ayay soo urursay. Xogtii waxaana lagu soo wareejiyey aniga markaa wasiira 2015-ka bishii December 9-keedii ayaana lagu soo wareejiyey. Laakiin saa wada ognahay still macnaha wax badan ayaa dhinnaa. Heshiis waxaa lagu gaaray qaabka loo wadaagaya loo maamulaya khayraadka Baydhaba lagu gaaray. Marka waddadaas way dheer tahay, wayna sii soconaysaa haddii la yidhaahdo.
Waay,
Laakiin waxaa sanadihii ugu dambeeya culays uu ka yimid xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe dowlad goboleedyada. Marka arrimaha shidaalkana waa dee qayb ka mid ah culeysyada jiro.
khilaafyada taagan.
Marka hakadkaasaa ku yimid.
Waay, lacagaha heshiisyada noocaana ee lagu saxiixo yaa jaangooya, sideese loo maamulaa?
Runtii aan kala saarno, macnaha marna waa marka hawsha la gelayo ama la saxiixayo, marna macnaha waa marka haddii Ilaahay qadaro oo uu shidaal soo baxa sida loo maamulayo lacagaha sameyn. Sida heshiiska Baydhabo ku cad, macnaha wuxuu leeyahay waxaa la samayn doonaa xisaab ayaa laga furi doonaa central bankiga oo ay lacagta kusoo dhici doonto, waxaana maamuli doona macnaha guddiga golaha kheyraadka maamuli doono oo guddoomiye u noqon doono qofka markaa prime ministerka, xubnana ay ka yihiin dowlad goboleedyada. Laakiin lacagta ugu horeysa oo imaanaysa macnaha waa lacagta la imaado waxa loo yaqaana signature bonus ama lacagta saxiixa la imaado, oo ah macnaha marka wax la saxiixayo in la siiyo dowladda Soomaaliyeed. Sida uu qorayo marka macnaha heshiiska, lacagta waa in ka hor intaanan aan la saxiixin ay soo shubtaa shirkadda, waa inay soo shubtaa oo ay macnaha dowladda Soomaaliyeed ay soo shubtaa. Ma aha lacag imaanaysa marka la saxiixo kadib imaanayso, ma waa inay soo shubtaa.
Sida wasiirku uu sheegay muddo bilo ku imaanaya uu yiri.
Sidoo aniga farsamo ahaan ma hubo, laakiin sida ku qoran heshiiska waa lacagta waa in ay lacagta ay ka hor imaadaa intaanan saxiixi dhicin ka hor, waa inay imaadaa ayuu ku caddaynayaa heshiiska.
Waa inay ka hor timaaddaa lacagta. Waay, heshiis.
Sidoo kale macnaha lacagta intay noqonaysa, annaga xilligii aan joognay waxaan soo jeedinay lacagta signature bonuska in 500,000 laga dhigo, laakiin dabcan waxaan gadaal ka maqlay in lacagtii la kordhiyey ilaa 2 milyan la gaarsiiyey, waa maqlay. Laakiinse saan kuu sheegay, xogta dhabta ah macnaha waxaa gacanta ku haya wasiirka iyo shirkadda.
Macnaha dadka Soomaaliyeed ma ogaan karaan haddaana la daabicin wixii lagu heshiiyey. Marka waa laga yaabaa inay ka badan tahay, waa laga yaabaa inay ka yar tahay. Marka dee wasiirkan lacag buu noo sheegay, marka xaqiiqda dhabta ah ayagun baa og.
Marka lacagahaas waxaa loogu talagalay soo maahan in qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee lagu soo shubo?
Dabcan, macnaha lacagaha sida macnaha ku xusan heshiiska Baydhabo waa in wax alaale wixii dakhli ka soo xaroodo, ha noqoto macnaha midaan ama ha noqoto kuwo kale oo data la iibiyey iyo wix lamidka ah, waa inay kusoo dhacaan. Waxaad xasuusataa lacag waxaa jirtay ay dhibtay shirkadda Shell oo aan filayay inay ahayd 1,700,000. Lacagtii waxaa lagu soo shubay Central Bank, waxaa loo qeybiyey dowladda dhexe, dowlad goboleedyada loo qeybiyey. Marka macnaha waa qaab noocaas oo kale ah in loo sameeyo ayay tahay.
Lacag aan ahayn miyaa jirta midda saxiixa heshiiska ka imaanaysa oo ama dadka wax saxiixa ay helayaan ama si kaleba ku imaan karta?
Lacag haddee si kale ma hubo macnaha, laakiin sida sharciyanka ah macnaha lacagaha dakhligoodu waxay soo macnaha waxyaaba waxaa jirta loogu talagalay in jaaliyadda lagu horumariyo, community development oo kale. Macnaha waxyaaba waxaa jira oo marka shaqada ay bilaabato loogu talagalay in mashaariic lagu fuliyo, laakiin ma jirayso lacag oo khadamaad ah oo horumaraysa ma jirto oo aan ka ahayn lacagtan saxiixa haddaanu laaluushi jirin.
Waay. Haddii madaxda dowladda ay diideen heshiiskan islamarkaana ay sheegeen inaanay waxba kala soconin, muxuu noqon doonaa mustaqbalka heshiiska?
Macnaha sidaas horta saxa ah, marka macnaha dee wasiir keligii arrin noocan ah ma xambaari karo. Waa inuu dabcan uu geeyo golaha wasiirada, golaha wasiirada ay ansixiyaan. Marka horta waa nasiib darro in muran la geliyey macnaha howl noocan ah in muran la geliyey waa nasiib darro. Waxaa laga yaabaa shirkadda inay ku adkaysato inay tiraahdo heshiis waa heshiis, annaga dowladda Soomaaliya heshiiska nala gashay, macnaha waa noola saxiixay. Marka ay sidaa ku adkaysato, haddii ay dhacdo marka inay shirkadda ay maxkamad tagto, annaga marka laba culis buu nala kulmayaa. Horta midda koowaade macnaha dhaqaalaha laftigeeda maxkamad aan kula tegayno oo aan shirkadda aan ku isaga celinayno waa dee dhaqaalo nagu culus annaga. Iyo midda labaad oo ah waktiga ay qaadanayso, macnaha arrimaha noocan ah macnaha wakti dheer ayay qaataan, macnaha maaha waa arrimo oo bil iyo laba iyo ku dhammaanaya maaha. So marka muddo dheer ayay gelinayaan. Marka taa markay ay noqoto oo dacwo noocaas ay bilaabato, macnaha waxaa imaanaysa in Soomaalida kalsoonidii lagu qabay oo ahayd in dowladda Soomaaliyeed aanay ixtiraameyn heshiisyada ayaa laga yaabaa in loo fasirto oo suuqii macnaha dadkii maalgashan lahaa Soomaaliya ay cabsi ka qabaan. Waxyaabaha hadda dadka badanaa ay Soomaaliya kalsooni ugu qabaan waxaa ka mid ah heshiisyadii aan galnay 1990-ka wixii ka horreeyey. Waxaan nidhi kulli waa ixtiraamsannahay oo macnaha aan la galnay shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah, kulli waa ixtiraamsannahay ayaan nidhi. Taa marka waxay keentay kalsooni ah in dowladda Soomaaliya heshiiska ay gashay ay macnaha xurmeynayso oo ay qadarinayso. Laakiin haddii hadda inta heshiis noocan oo kale la galo ee muran uu ka dhasho, waxa ugu yar nagu samayn karo macnaha waxay tahay in macnaha shaki la geliyo Soomaaliya ma ixtiraamtaa heshiisyada ay gasho, macnaha ma ku dhaqantaa waxa ay sheegto.
Waay. Waay. Marka ma waxaad leedahay haddii heshiiskan aanu marin habraacyadii uu ansax ku noqon lahaa ama uu ku noqon lahaa heshiis rasmi ah, shirkaddu waxay xaq u leedahay mar kasta inay ku doodo annaga heshiiskan Soomaaliya ayaan la galnay, dacwona ay la aadi karto Soomaaliya?
Horta annaga aragtideena macnaha ma filaayo heshiiskan inuu yahay heshiis valid ah ama sharci ah haddaan golaha wasiirada laga ansixin. Meeshaas ayuu ku dhintay. Haddii marka prime ministerka uu ka soo saaro macnaha mowqif cad uu ka soo saaro, uu arrintan uu ku caddaynayo, sidoo kale garyaqaanka guud uu dowladda ka soo saaro, macnaha waxaan filaya ina ay positionka Soomaaliya ay caddahay. Laakiin waxaa suuragal ah macnaha maadaama cid kale loo sixay oo ciddaas kale ay tahay cid madax bannaan, waxaa u furan laba shay: mid inay macnaha ictiraafto oo ay aqoonsato macnaha go'aanka Soomaaliya, ay tiraahdo macnaha wixii noola sixay wax sax maaha, ama waxaa u furan inay maxkamad tagto ay tiraahdo annaga magaca Soomaaliya wax noogu sixay, annaga shaqadeena maaha macnaha qaabka ay u shaqaysa iyo macnaha cidda noo sixday, laakiin qofkii noo sixay macnaha wuxuu matalayay macnaha dowladda Soomaaliyeed ayuu matalayay, oo dacwo ay furaan waa suuragal.
Dowladda Soomaaliya. Waay. Waay.
Haddii marka dacwada noocaa la furo, marka maaha dacwo waqti yar qaadanaysa maaha, dacwo lacag raqiis
Waay, dabcan waa noo sheegtay inay waqtigaa qaadanayso.
lagu qaadanayana maaha.
Maxay shirkadaha u danaynayaan xilligan kala guurka ah oo muddadii sharciga ah ee dowladdu u dhammaaday inay heshiis Soomaaliya la galaan?
Runtii macnaha shirkadaha shidaalka ka shaqeeya horta intooda badan macnaha ma aha dad kulligood sida sharciga buug ugu qoran yahay ku wada dhaqma, gebigood ma wada aha. Macnaha ma waxaa jira kuwa dadaalaya oo fiican iyo kuwa macnaha ay su'aal ka dhigan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inay u arkaan fursad ay ku heli karaan macnaha wax loo yaqaano macnaha deal fiican ama macnaha fursad ay ku heli karaan oo fiican. Dee maadaama ay ganacsiyada yihiin, haddii ay arkaan wax dagan oo ay fursad ku heli karaan, dabcan waxaa laga yaabaa inuu hawo ka gasho Shirkado waaweyn oo ayada ka waaweyn hadda ayaa adduunyada lagu soo eedeeya maalin walba inay musuq maasuq iyo waddan kala guur ku jira inay ay ka faa'iidaysanayeen.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Mukhtaar, wasiirka hore ee wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, oo qadka toos iigu warramayay isagoo ku sugan waddanka Britain.